Dhawaqa muusiga dhigihiina ku soo dhacaya waxay furitaan u tahay ama ay gogol dhigba u tahay hees la magac baxday Khaafilaad ka ahayd qiimahan quluubta kuugu hayay. Ereyada heestaani waxay maskaxdiisa ka soo go'day al abwaan Xanafi Xaaji Maxamuud oo ku nool dalka Jarmali. Waxaa noogu soo talagalay walaalkeena qaaliga ah Cabduqaadir Xabiib oo loo yaqaano Waa Loo Ooyey oo ku nool dalka Sweden, gaar ahaan magaalada Skilton. Waxaa isku soo dabariday heesahani tiim Waa Loo Ooyey dhammaan. Heestani waxaan duubnay maanta iyo taariikhdu tahay 15-ka bisha lixaad, sannadda waa 2022-ka. Dhegeysi wacan oo habboon. Qalbigeyga midii aan ku soo qoraa tahaye, qoolkeeda aan ku soo qancaaye, kheer ii khasaara kugu qaatee, adna khaafilaad ka soo aheede, qiimihii khaluubta kugu haaye. Khilaaf iyo quursi qaab laheed, khalla joogta oo khayaas laheena, ku qaribtee calaaqadii dhexdeene. Khilaaf iyo quursi qaab laheed, khalla joogta oo khayaas laheena, qaribtee calaaqadii dhexdeene. Qalbigeyga midii aan ku soo qoraa tahaye, qoolkeeda aan ku soo qancaaye, kheer ii khasaara kugu qaatee, adna khaafilaad ka soo aheede, qiimihiin khaluubta kugu haaye. Kharkharis waa i dile, khabarkeyga qaab u maqlee, qandaraas jaceyl an waa ka qoofe, khalkhalooc maqaata iyo khayaane, khasadkeyga mii an ku caddeeye, khalaas waaye caanshaq waa isdeene. Khabrigee adoo qodee sidee qorshahaaga iiga soo qarsoone, aan qiil an kuu samayn jire. Khabrigey adoo qodee sidee qorshahaaga iiga soo qarsoone, aan qiil an kuu samayn jire.
Midii aan ku soo qoraa tahaye, qoolkeeda aan ku soo qancaaye, reer ii khasaara kugu qaatee, adna khaafilaad ka soo eheede, qiimihiin khaluubta kugu haaye, qiimihiin khaluubta kugu haaye, qiimihiin khaluubta